Wasaqiyo.
Wallaahi wallaahi waan inaan beri hore idin masaafuriyahay.
Waxaad gowrici kartiin iyo waxaad dili kartiin iska yar. Dadkana idinkaa ugu fulaysan, uguna tabar xun, uguna faan badan.
Waryaa Huruusow, dhegeyso horta. Ma taqaanid ee waxaa la qofka haddaan Ilaah u mahadnaqo.
Dandaladii waxaa la soo celinayaa guunka ahaydee Isaaq lahaa ee sharafta ku dheehnaydee cisiga ku dheehnaydee boqortooyadaheedaa la soo celinayaa cirka gala.
Waayo. Isaaq waa isku keenkeen mayaga dad walaala ahba yaa Isaaq aaway?
Adoota amaba ku aqaan, xagee ka timid horta? Aduu yaa ku yaqaana?
Habar Xabuusheed islaan xabashiyada.
Xagee ka timid adigu? Yaa ku yaqaana? Isaaq hadduu sheeg sheegayahay, adaa sheeg sheega guunka xajis iyo ereyga eyga.
Horta salaamu calaykum. Wax ma idiin sheegaa? Dee suldaankan Dhuux Baraar weligii buu jiray.
Taa waxaa la habaabeenay daaro. Fiiri dowladdan oo haddii bari ka gubato iyo hadday galbeed ka gubataba nin ogaadeena loo wacayo laleeyahay kaale ogaadeena una dhexdhexaadiya ee odayaashii dhan laga booday.
Waa mashaakilkayna haystaa, waa mashaakilkayna haystaa.
Odayaashii Isaaq ee guunka ahaa ee la yaqaanay ee Soomaali oo dhan garta u dhigi jiray inta ka boodiyey nin kililka shanaad fadhiya uu caraayo maalin kasta.
Maalin walba Isaaq caqli male, Isaaq caqli male.
War idinkaa Isaaq gumeeyey. Isaaq Idinkaa gumeeyey. Isaaq Garxajisaa gumeeyey. Ilaah Garxajis sababaa loo keeno kuwan.
Kuwiina mid baan ka dabageynayaa.
Eeyaha eeyuu dhalay.
Inankii degay mid baan ka dabageynayaa.
Hadeerna Toljeclo usoo dhigteen. Toljeclo waa Habar Jeclo. Jeclo waa Toljeclo, waa nin maaragtay habar awalo.
Axmed Sheekh Saxaaq laydhaa oo meel taagan.
Garxajisnimadu weligay muxuu ahaayeen? Islaamtu maxay ahayd? Imay shaqaynin bahdii uu sheegaya, weligay imay shaqaynin buu yidhi. Wallaahi wabilaahi watallaahi.
Waabana waxaan waana waaleen be, maxay ahaayeen?
Muuse si uga laandheereeyey.
Yaa Suldaannimadooda u diidamay, suldaannimadooda iska joogaan, ayagun boqortooyay ahaayeen.
Maa in wax loo dhiibto iyo magaca Garxajis la dhaho maanta cidda jidka uga dhigtay hadiyad ahaan u siisay, wallaahi waa Muuse iyo bilaahi talaa. Sabab igu dhawaan sababaynayaa waxay u siisay Muuse, waxay sameeyeen iyo waxay qoosheen iyo waxa reer Isaaq og yahay. Ma maanu ka laandheeraynin? Ma dabaduu soo dhigay? Ma cid buu la sheeggaray?
War Waa asaasiinooyin inay dadka laayaan, inay dadka dilaan, inay dadka xabadeeyaan, waxaan ay yaqaanaan.
Ilaahay Magaca Garxajis la dhaho maanta cidda badbaadisay waa Muuse. Isagaana ceebtiina qariyey oo saa ciid ugu rogay. Annagu waanu hadduu sheegi lahaa markaa lasoo istaagi lahaa isaga madaxweyne wadanka ahaa, annagu waanu kala dhufsan lahayn, misaan buugga taariikhda idinku qori lahay. Ma annagaa idin dhalnay? Laakiin ninka idinla baxsaday ee isqariyey waa Muuse.
Adaa qumayaa qumayayay Faadimo. Qumayooyin idinka ah, qumayooyin.
Walaa
Fidnada isaa ku dhex jirta waa idinka.
Magaciina lama soo hadal qaadeen.
Hadeertaana aad noo xoqonaysiin annaga, kaarar noo xoqonaysiin. War magaadana idima dhalin, Daaroodaad la dhalateen ee socda. Raasada daaroodkiini wasaqiye.
Waxay ka dhacaysaa boqorka dee boqorkay ka dhacaysaa. Suldaannimadoodii looguma tagaye. Dee boqorku awalba wuu jiri jiray, waa boqor jiray, waa boqor maantana. Toljecle waa reer ceeb lahayn.
Weligeed sandaladan weligeedu haystaa layidhi.
Ha, oon ceeb lahayn, oon ceeb ina kala godobsan, oon weligii qof Isaaqi ka tirsanaynin qof Toljeclaa in uu dhibaato u geystay. Etoobiya loogu
Ka warna walaale, ka waran, Ilaahay kugu dhaafay.
Etoobiya loogu tegay Toljecle.
Weligeed ma la arkay qof xabadi ku dhacdo oo xabad Toljeclaa ku dhacdo la dhahayo?
Lama arag, lama arag.
Toljecloo inta baxay Isaaq ka baxay ee qolo kala sheegtay ma la arkay?
Maya, dadkaasi meeshay joogaan
Toljecloo ka cararay Etoobiya in yar buu usii dhuumanayo rag shisheeyaha oo Isaaqa nacab.
Itoobiya Toljeclaa uga badan. Toljeclaa uga badan.
Maalin kale Isaaqa raba inay gubaan Isaaqoo dhan, inuu dhammaado adduunkaba ka dhammaado raba.
Inay sugado.
Nin 24-ka saac la shiraaya waa Garxajis.
Cidaysu.
Toljecloo weli la shiraya maaragta aduu?
Toljecle wuu uga badan yahay.
Etoobiya waa uga badan yahay.
Habar Jeclo, habar
Oo halkan waa uga badan yahay. Ilaahay baa kugu dhaariyay.
Etoobiya wuu uga badan yahay oo wuu uga xoolo badan yahay.
Habar Jeclo naagay lagu yaqaana cadowga miyaan u naagayna? Anagu ma u niikino. Nagu cadowga Somaliland uma niikino.
Maya.
Waxaa laga hadlayaa Toljeclo.
Dee Habar Jeclo waaba dad halkaa joogo waxooda dhacsanaayo, qayladhaayo, Habar Jeclaan haye maqlay dhahaye. Weli Toljeclo meel halayga maqla dhahaya ma aragtay dadku xitaa?
Tol Jeclo waa Habar Jeclo. Tol Jeclo de waa Habar Jeclo, ma ogid?
Inaad
Dee Habar Jeclaa weligeed, laakiin Habar Jeclo asagoo dhahaya Habar Jeclaan weligiiba de Habar Jeclo kuma qaraaba.
Maya, maya, maya.
Ninkaani waa nin reer bariya.
Kuma qaadan Axmed Sheekh Saxaaq.
Waa nin reer galbeeda inaada ninkaani weligiiba Habar Jeclo ma sheegan.
Adigu balaayaan u dhaweyna, soo ha u soo dhaweynin.
Ayuub kowde, Ayuub,
Kuma yaqaano Habar Jecle, meel lama dego, waxna lama cuno, Meel buu degan yahay.
Sharaf bay leeyihiin, Ayuub sharaf buu leeyahay. Sharaf buu leeyahay.
Isaaq baa laydhaa, Isaaqoo dhan buu madaxu yahay.
Waa ceeb waxaas.
Haddaanad ogeyn adigu, galbeed buu joogaa, ducayaal weeyaan oo la ishordhigaa.
Waa hore socodka Somaliland ilaa Shaqa Saxaaqa galbeed joogo oo dhan, Hargeysa kaga qabo ilaa Etoobiya, Jabuuti, meel aanu Toljecle sharaf ku lahayni ma jirto. Habar Jeclo lama yaqaan, Isaaq ma kala guro, cidna ma kala yaqaan. Qof Toljeclo maalin laga cabanayaa ma jirto. Waa well educated, majoritygoodu waa dad wax bartay, diin iyo maadiba halkaa dhiga, waa dad xoolole, waa dad la yaqaano.
Inankani hadda waa PhD holder kuwiine inankani.
May fahanteen inaader Habar Jeclada kusoo
Nin PhD holder iyo nin aan dhagaxaanta guraya is arkeenaya.
Wallahi ninkan waa PhD holder hadda.
War anigu waxaa idin leeyahay sanka kaga sanka Isaaq sanka kaga dura, idin leeyahay sanka kaga dura.
Annagaa idiin annagaaba idiin Naay, wax ma idiin sheega kuwinay? Sehrada aad arkaysaa aqalkayga, aniga gurigan ku noolahay, Garxad siiya Toljecliba waa ku noolyihiin oo anaa dhalay. May fahanteen? Waxay kala yihiin waa
Guriga ku nooshay miya habar?
Anigu gurigayga, wallaahi bilaahi, coradaydu waa Toljecle.
Oy oy oy.
Wiilkeedu waa
Horta anigu Toljecle anigu hal hooyaan ka bartaan kuu sheega Toljecle.
Ay, marka aad baan u aqaanaa aniga.
Aan kuu sheegay, anigu Toljeclaha dad badanna kama aqaani. Gabar magaaladaydan degan oo walaashaya oon jeclahay ayaa horta ka dhalatay. Waxaa kaloo ka dhashay eedaday aniga adeerkay qabo oo ilmaha adeerkay u dhashay ugu badanba 14 ciyaala noo dhashay ayaa Toljeclaha oo adduunkaan u jeclahay. Adduunka wallahi binaan qof adduunka ugu jecla ma jirto. Aa Toljeclaha deganaanta, akhlaaqda, edebta, respectiga ayaga iyo dadkeeda markay guriga yimaadaan si respect u leeyihiin dad aragtid dadkaasi. Habar Jecladan qaaqaaqale maaha inaad dadkaasi.
Naa dadkas ma saqalaan aniga inaad aniga qabaan ure aniga mooyaane intii kale reer bay leeyihin. Ejaday aabahay la dhalatay inaabtiday rumo laba walaal na kala dhaleen iyadoo qabiil kala maxaan ku dhahday ejaday inaadeer. Intayadaasiba caruur anigu raahaan baan Toljeclo wuxuu yahay waan aqaanaa. Galbeedna waa laga ducayaalka weeyaan loo yeedho siyaarada dhiga, siyaarada iyagaa fadhiya, si masaajidka Sheekh Isxaaq iyagaa fadhiya, to Ethiopia to Jabuuti iyagaa fadhiya, Gabiil. Toljecle waa Toljecle, waa Axmed Sheekh Isxaaq waa.
Habar Jeclo idinkuna dib u dega intii ninkaas boqorka laga saaray kadib doonti ku faanfaana.
Dib u dega.
Dib naga doga, dib nooga dega.
Ismaba taqaanaan, ismana arkaan.
Wallaahi. Horta kumana faani karno.
Soo cararay wuxuu yidhi Sacad Muuse iyo Ciise Muuse waa kala tiinkuye, annaga Sacad Muusaan raacsan.
Waa maxay? Maxaana raacsan?
Sacad Muuse.
Ciise Muuse isaga waad u jawaabtid, waxaad tidhi Ciise Muuse xukuma, waa sax, Ciise Muuse xukuma.
Beter.
Sacad Muuse anaa u taliyaan dhahay. Sacad Muuse Ma hadli kara.
Waa Fariid. Fariid, waad iska hagaajisay.
Gedaan. Fijne avond. Dank u wel.
Marka waynu u baahan
Ogaay.
Midaan kabaha qaadin baynu u baahannahay, midaan ogaadeen u tegin baynu u baahannahay. Ogaadeen waan uga badanahay anoo anigo
Isaaq dad miya midaaba soo qoray Isaaq dad.
Anigoo subeera wala.
Hadday dad ay mabahalay ahaan lahaayeen.
Waayo anoo subeera wala uga badan ogaadeen. Wallaahi intaanu ogaadeen iska soo gaadhno iyo inta ogaadeen naga degaya subeer awal oo maxaan ku dhahdaa Sacad Muusale oo Baha Muusale, intanu iska soo gaadhno, intanu isdhex degannahay ogaadeen, haddana intaan ilagsaa ima soo igi karaan. Maxaa iyaga hoos dhigay?
In adeer Sacad Muuse iyo Muuse waxa loogu soo dhici lahay waa Ciise Muuse.
Kabahaanu bixinaa kabaha.
Saas waxaa ku leeyahay geesaha uga socda waa Ciise Muuse. Sacad Muuse hadduuna Ciise Muuse haysana, wallaahi bilaa beri horaa la gumayn lahaa.
Naya, kabahaanu bixinaa baanu ilownay kabaha.
Samuraadilaaca taqraqan.
Soo idin ku dhahay, soo idinka kamaa baxsanaya ku dhahay.
Isaaq oo dhan.
Daaroodku soo idinka kama baxsan hadda.
Wallaahi intaan
Aragna afkaanu kabaha ku soo qaadnaa.
Hadda Daaroodku saldalada ka doonta hay saare ay ku caleemashubo Daaroodku.
Hadda Waxay imika waxay xoqonayaan mataqaanaa garax waxay la yaado berigii waxay xoqdeen jiir 36, iminkana waxay xoqonayaan habartii bay xoqonayaan magaado.
Daaroodku ay ku caleemashubo.
Magaado annagu habartaasu namaba dhalin dhaha.
Laa, ma odhanayne, ma odhanayne, ma odhanayne.
Yooma Shariif.
Ma odhanayne.
Shariifaana dhashay dhaha.
Ma odhanayno.
Annaga Shariifaana dhashay dhaha. Shariif.
Laa, ma odhanayne, waanu nahay habar magaalo, waanu odhanaynaa, waanu nahay, maxaanu odhanaynaa?
Maya, magaadada fiiri, magaadadu ayagayna dhalin, ma fahante?
Anigu ma diidayna habartiina dhashay, laakiin habar jecel.
Habarta annaga way dhashay, laakiin ayagaysan dhalin.
Idin dhashaba idima dhalin. Awalka ayaan kalaabatine hooyadii dhimatay xabaasha laga soo qaday ee Sheekh Isxaaq markiisaa loogu riday intuu yimi uu la yiri islaantii way dhimatay, intuu qotay kala soo baxu yidhi waa awalkii ayaan kalahaa.
Naa waxaas waa naa waxaas.
Dabadeedna magaada loo dhibay nuujisaa tihiin.
Inaadan dhegayso, inaadan dhegayso.
Shalay baanu dhalanay annagu, wayd ka waaweyna, hooyooyinkii baanu ka waaweyn haddaan dano leegnahay. Wallaahi oo bilaatulahi taariikhda ka soo gadhay iyadoo 90 jira waxay odhan jirtay ilma Sheekh Isxaaq waa sideed. Waxay odhan jirtay awalka ayaan kala ugu yar, awalka ayaan kala karaamadiisaa kacda. Wuxuu ahaa iyadoo shiikhi maqan yahay ayay dhalatay. Shiriifo ayaa dhashay, way dhimatay isagoo uurka ku jira. Sidaadii maxay tahay dadkana beriga hore markay gabadhu foosha tahay hadday dhimata waa laga dooxi jiray, cidiba kama dooxina, waa la aasay. Wuxuu isu soo taagay iyadoo xabaashii laga soo dareerayo isu soo taagay.
Anuu sheekh.
Markaasoo la yidhi way dhimatay Shiriifo oo ma ilmihii ma ka dooxdeen? Maya. Intuu qoday oo raggii yidhi waar inagu kiciya buu la soo baxay inankii oo dhashay oo suulkiisa nuugaya islaanta dhinac yaalla. Awalkii ayaanka lahaa buu ahaa. Dabadeedna magaadaa nuujisay. Ma taariikhda haddeer dad wax kale loo khaldaya? Markii TikTok yimi maa la bedelaya bahasha?
Laa, inaadan anigu wax ma kuu sheegaa? Habar jecloy, habar jecloy, habar jeclonimadaada adigu ogolow.
Habar jecla, anigu habar jeclnimada waa go'ay, laakiin taariikh la
Aniga
Maxaa lagu diidaya? Oo maxaa ugu diidaysaa? Waa iyaguna inay Daarood noqdaan, inay bedeshaana Daarood noqdaan, maxaa ugu diidaysaa horta awalo haday?
Daa maxay u bedelanayaan? Ma bede inay bedeshaan ma jecli, inay iga tagaan ma jecli, ayagoo reer Sheekh Saxaaqa inay tagaan ma jecli. Qalad bay ahayd.
Dee iyagana bedelkii baad ku caayaysaa, adiguna waad bedelanaysaa.
Qalad bay ahayd.
Maye, meeshaan diidaya waxa weeye
Ma maxaan u bedelanaynaa? Ma bedelanaye, anigu waa magaalada.
Adiguna waad
Horta midaa kuu sheegaya. Horta midaa Horta waxaan isgelaynin.
Iyagina bedelkii baan ku haysanaa.
Hadda ka soo qaad laba uur baan leeyahay, uur ayaan leeyahay. Uur markaan leeyahay waa dhintay, naftaa daysay. 5 minute haddii oxygenka aan qaadanayo uu cunuga waayo, cunuguna wuu meydayaa.
Hadduu doono maydi maayo.
Maya, dhegeyso, waa beene, waa beene, dhegeyso.
Ma maydayo.
Waa meydaya, eedo.
Anaa kuu sheegaya kuwiinay, aniga eedaday aabbahay la dhalatay.
Horta dhegeysada medicalka, eedo, dhegeyso.
Kuwiinay, naa kuwiinay, anigay dhegayso. Aniga eedaday aabbahay Horta anigay dhegayso, anaa dee kuu huba.
Aan dhamaystir horta.
Eedaday baan ku aniga eedaday aabbahay la dhalatay baa ninkeeda dilay, ma fahantay? Markuu dilay baa lagu soo qayshay. Waxaa la yidhi Weris Nuur oo mayda baa aqalkii halkaa hoostaal. Ninkiina waa guurayo, inan yaro ka horrey, inan yar uur bay lahayd, xaamil bay lahayd, sagaalka ku jirtaa. Inan yarna markaa weyse ninkii inantiina waa qaatay baa la yidhi, xoolina waa darsaa, gurigiiba iyadoo mayda taallaa. Aniga aabbahay baa soo cararay iyadoo markaa naftiisa uga dhacday oo kulul buu yimi. Aabbahay waa dooxa, inan buu kala soo baxay gudcuro la yaado, wuuna korsaday. Maantana iyadii baa aniga iga weyn, iyadoo weyna guriga iyaga joogto, abtigeed korsadaan anugu ugu garaadsaday.
Haye, dhegeysadee hadda.
Markaasay Maydaysa haddii markiiba laga saaro.
Fiiri. Maya. Hadda waxaa tidhi ayadoo markaa dhimatuu yimid. Qofku markaa hadduu dhinto ilmaha waa laga soo saari karaa, laakiin maamadiiyo inta dhimatay la dhaqay, dhegayso, la dhaqay, la aasay, waqti badana u dhexaysa.
La aasay. La aasay.
Waqtigaas badan cunugu ma noolaan karo runta haddii laga hadlo.
Amba waa aaminsanahay.
Idin sheegaa.
Fiiri, marka waxaasi waa iska sheeko.
Habar jeclo iska daayataa.
Ummaddu maaragtay markii la rabo in la kala saaro nimanka Garxajis iyo Habara washa ayaa horta kaarkaas la xoqdaa.
Horta idinku berigii hore ma maqasheen? Horta TikTok ka hor, horta TikTok ka hor ma maqasheen? Horta idinku ma maqli jirteen?
Dhegeyso.
Ma maqli jirteen? Ilaahay markaa ka baqdaan intaan TikTok ba iman ee dhulkana
Anagu habar magaalo baanu naqaanay.
Ma maqli jirteen?
Iyo habar xabasheed.
Haddaa maqasheen?
Habar magaaladii habar xabasheedun baanu maqalonu naqaanay taa horta kama saarin.
Oo Shariifo mayda maqlinba, Shariifo mayda
Walaalay, nasabada yaa laga saarin. Eeg, nasabada ha naga saarina.
Anigu Shariifo waxaa la iigu sheegay.
Anigu waxna ma saara.
May, horta u kaadiya, horta isdagaalina, u kaadiya wax yar. Aniga Shariifo waxaa la iigu sheegay Shariifo inay Subeer awal dhashay.
Way dhashay, Muuse Subeer bay dhashay.
Laakiin Cabdiraxmaan ma dhalin. Ninka ay dhashay waa Subeer.
Cabdiraxmaan ma Waa run.
Subeerna asagaa Cabdiraxmaan dhalay, Cabdiraxmaan asagaa Subeer dhalay. Subeeray dhashay ayaa laigu yiri. Weliba fiiri, Muuseyaasha yaa dhalay? Sacad Muuse, Ciise Muuse, Dhulbahantaa dhalay.
Marka Subeer Awal ayay dhashaan maqlaye, anigu Cabdiraxmaanay dhashay ma maqlin.
Cabdiraxmaan may dhalin, walaal.
Dadku waxba isku qaldaan, moogta.
Cabdiraxmaan may dhalin.
In wax la isku qaldo walaale, waa eedda, waa wax dhici kara. Anigu waa aaminsan in wax
Ah, waxaa dhowr jeer bay damceen inay dilaan. Weliba nimankan waxaa la yidhi Siciid Daa'uudka iyo bahalkii inay damcaan odayga iyaga waaweynaayeen. Waxay ku xigeen la yidhi Ayuub iyaga ku xigay, kadibna Arabaa ku xigay, Arabna waxaa kusii xigay Subeer Awal. Marka dhowr jeer ay damceen, maadaamay arkeen odaygu inuu hoosta ku haysto wiilka, ay damceen inay dilaan. Ninka badbaadiyey waxaan maqlay anigu inuu yahay ninka la yidhaahdo Koljecle.
Taana waa maqlay, ha, taana waa maqlay, Toljecle.
Markii dambena isagaaba la soo guurayoo galbeedkan isagaaba la soo degay. Sandalada iyo boqortooyada wax iskaga shaqo jira ma jiraan. Sandalada haddii qaadanayaan nimanka hadday qaadanayaan ha qaataan.
Inaadan heedhaha.